Garoowaan imid aduu muddanayahow magaalada Muqdisho ahayd. Horta xaalad kalaan galayba, waayo stresska adduunka baan galay, ma fahantay?
Waay.
Waayo arrintii igu cuslaatay. Lacag walba adeystid dee aad maaragtay qalbi jaban tahay, wax kuma tariso.
Ma dareemaysid, haa.
Ma dareemaysid. Xoogaa culeys badan baan dareemanaya oo waxaa dhacday marka Garoowaan imid, Laascaanaan imid, waxaan dabcday inaan hawada gadisto. Xanuun badanna waan dareemayoo qalliimo badanna waan galanayo.
Oo caafimaad ah.
Caafimaad ah. Dhakhtar xayisiin u sameynayo, maaragtay, markii hore xayisiin u sameynay baa maaragtay mar i qalay. Qalinkiisa malaha professional ma ahayn. Waa xanuunsaday, Garoowaan tegay, waan ku xanuustay Garoowe. Dad baa si fiican ii soo dhaweeyey, reer Garoowe ah, gob ah. Anoo xanuunsan baan Garoowe kasoo laabtay. Canolka xataa wuu ii xirnaa, TikTokayga waan soo dhigay. Soo canolka ii xiran maxaa markuu soo degay. Dhakhtar kale aan galo markaa cusbaa oo gabar abti u ahay, kheyr Allah siiyo. Walaasha dhashay. Dhakhtarkii baan aaday adiga, alxamdulilaah, qalliinkii dambe baan ku caafimaaday. Markan yahow xanuuno badan baa maray oo maaragtay bukaan socod baan ahaa, qalbiyan jismiyanba.
Waad ka xanuunsanaysa.
Aan ka xanuunsanayay. Wax garab ana markaa ma haysanin oo oon Ilaahay ahayn.
Familiga ka warran marka, khaasatan?
Faamilku dee waa aniga kulaba kalsoonida intaan burburiyey oo iyaga aan ku gacan seeray oo iyada gabadhan darteed baa maaragtay faamilki
Yaad markaad Muqdisho tagteen xaaladdu isu kaa bedeshay?
Xaaladan isku bedeshay. Ilaah amrikii markii dambe waxaan korneel ah oo marna adeerkay ah, marna abtigay ah, marna aan abti u ahay, marna isaga adeer i ah, aanu iska dhalbanay mogtahay, yaan maaragtay xaafadiisii geeyo, xaafadiisaan joogayo.
Oo halkee ah markaa?
Oo Banaadir ku taalla, Xamar.
Magaalada Muqdisho gudaheeda.
Magaalada Muqdisho gudaheeda.
Waay.
Oo ilaa waqtigaan soo baxayaan la joogay. Marka alxamdulilah, horta garab koowaad